Waxaa la soo saaray qoraalo iyo codad sir ah, kuwaas oo ay ku wada hadleen ciyaartooyda xulka qaranka Argentine ka hor final koobka adduunka, ayagoo aad iyo aad u xanaaqsan. Maxay tahay sababtay u xanaaqeen ciyaartooyda xulka qaranka Argentina? Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka La Liga, oo si cad ugu horyimid doonista Infantino, Rodri iyo Real Madrid. War weyn ayaa kasoo kordhay. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. In dhanoo muuqaalka aad like saartaan waa in dhanoo muuqaalka uu dad badan gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aan bilowno, waxaa lasoo saaray muuqaalo iyo codad sir ah ka hor kulanka finalka koobka adduunka Spain iyo Argentina ay wada ciyaareen. Ciyaartooyda Argentina oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen kuwa caraysan oo xanaaqsan. Meelay ka caraysan yihiin, cidda ka caraysiisay, cidda u xanaaqsan yihiin, cidday dagaalka la galeen la garan maayo lagu leeyahay. Dhammaantood aad ay u xanaaqsan yihiin. Hadda hadaa raadiso marka tunnelka laga soo baxayo ciyaartooyda xulka qaranka Argentina, waxaa arkaysaa Enzo Fernandez oo gafuurka taagayo, waxaa arkaysaa Lisandro Martinez gafuurka taagayo, waxaa arkaysaa Romero oo wejiga dhan bedelayo, waxaa arkaysaa Simeone dhali oo waalnaa oo asnan waxaan wejigiis la fiirin karin. Waxaad arkaysaa Messi oo la hadlayo ciyaartooyda oo dhahayo: "Isdejiya, war xanaaqan iska biciya, war wax walba iska iloowa, war wax walbo yacni kulankan ka hor iloowa. Kaliya niyadiina aan gelino in aan ciyaarno kubadda cagta, kaliya niyadda aan gelino in aan kubad la qaybsano iyaga. Waa in aan kaliya u dagaalanaa 90-kan daqiiqo, maxaa yeelay waxaan soo marnay safar dheer, safar dheer, safarkaasoo ahaa mid adag. Mar kasta oo aan ku sigano inaan gaariga ka dhacnana, yacni wadada aan kusoo laaban jirnay. Markastoo aan qarqarada laami aan ka dhacnaa u siganana, waxaan kusoo laaban jirnay wadada. Marka sidaa awgeed safarkeenii dhammaad ayuu marayaa. Waa in aan ku fikirnaa inaan ciyaarno kubadda, waa in aan la ciyaarna iyaga kubad heerka aan naqaano. Xanaaqa iska dejiya, wax kastana iska iloowa." Maxay tahay wax kasta iska iloowa? Hadalkan Messi wuxuu ugu soo celceliyaa isleedahay. Dabcan xooga dheeraaday u baahan tahay inaan soo baaro waayo next muuqaalay noqonay. Messi wuxuu ku leeyahay wax walbaba iska iloowa, kaliya 90-kan daqiiqo aan diiradda saarno, aan yacni isku save gareyno inaan kubadda ciyaarno. Hadalka hadal weyn waa, walaalkay. Spain baa xasuuq u geysatay oo Spain baa xasuuqday Argentine, haddana Ingiriisa ugeynay, Spain ma ugu daray. Macnaha anaa soo baaray, anaa iga rabtiin. Waxaa shaqadeedu waa ka fariista idinka, xogtaasoo dhammaystiran anaa iga rabtiin. Laakiin waxaa ogaataan ninkii Lionel Messi ah inuu la hadlay ciyaartooyda xulka qaranka Argentine si isku dejiyaan. Ilaa nin xanaaqsan muxuu qaban karaa, walaalkii? Wax ma qaban karo. Ninkaa isaa xanaaqsan, isku buuqsan, wax uu kubaddaas ka qaban kara habeeraata ma jirto. Inkastoo aa xanaaqdidna, waa inkastoo lagaa badiyo waayo. U fiirso football markaad joogtid, saaxiibada aa ku dhex jirtid, salax aa aadaysid, galbihii garoomada aadaysid, in dhanoo aa happy tahay waa in dhanoo aa ratid inaad guuleysato. In dhanoo aa xanaaqsan tahayna waa in dhanoo lagaa badiyo waa. U fiirso, waa xanaaqay, qofaa dilay, qofaa la dagaalay, red card aa qaadanay, wax walbaa sameynay, waa lagu nacaa. Adiga at least kii ugu dambeeya u guuldareysta le noqonaya. Waxaa rabti sameey, guuldareysta le noqonay. Marka Messi wuxuu kala dagaalamay inay xanaaqa iska yareeyaan ciyaartooyda Argentine. Ninkii Infantino ahaa, madaxweynaha xiriir kubadda cagta FIFA, godkiisa biyo ugu soo galay. Infantino horaa waxaa loogu haystay kaarkii Folarin Balogun ee red cardka, ciyaaryaankii yacni Mareykanka kulankii USA oo ciyaarsiiyey, oo ahayd mid kamid ah qaladaadkii ugu weynaa ee kubadda cagta laga galo oo lagu haystay, ayaa haddana wuxuu meel lasoo istaagay isagoo waqtigiisa dhammaad ah: "Xulalka kordhinayna hadda koobka adduunka 44 dal lemeenu ahaa, 64 dalaa ka dhigaynaa." Haye, soo dhawo waala. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Yurub, ninka Alexander Lodow, Alexander waa taqaanaan, waa madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Yurub waay. Marka kubadda cagta la joogana, waxa hadda football isku haayo waa Yurub waay. Marka runta laga hadlo, football America maa daawataa walaalo? Bee maa laisku sheegaa? Football wax maa daawataa? Ii sheeg. Oo Brazil maa daawataa? Latin maa daawataa? May. Football Africa maa daawataa? May. Football Asia maa daawataa? May. Footballka marka laga imaado koobka adduunka, walaalo, waxaa la daawadaa Yurub waa la daawadaa. Hadday Euro noqoto, Yurub waa la daawadaa. Hadday Champions League noqoto, Yurub waaye. Haddii horyaalada kala duwan ay noqoto, Yurub waaye. Premier League ugu horeeyo, La Liga ku xigo, Talyaaniga ku xigo, Bundesliga daawanay, Faransa iska taageeray, PSG. Yurub aa football isku hayso. Saas ayadoo ay tahay baasha meesha kaa siinaya faham. Saas ayadoo ay tahay baasha final koobka adduunka, ninka Alexander Lodho oo madaxweynaha qaaradda Yurub ah Oo xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub ah ma uusan ka qeybgelin finalka. Taas waxay ka dhigan tahay, lagu leeyahay, yacni qaladaadka mid ka mid ah qaladaadkii ugu weynaa ay galeen FIFA. FIFA ayagoo qaladaad badan laga tabanayay ayaa haddana waxay xalin waayeen Alexander oo ah ninka kubadda cagta qaaradda Yurub indhaha u ah, madaxweynahan u ah, in yacni ishag uu final ka maqnaado koobka adduunka. Waxay ka dhigan tahay jabkii ugu weynaa ee FIFA soo gaaray voma eva intay dhisneed FIFA, lagu leeyahay. Tusaale ahaan, ninkan Alexander la dhaho waa nin cabqari ah waay. Wuxuu isku hayaa madaxweyneyaasha ugu badan ee FIFA ka tirsan. Tusaale ahaan, FIFA waxa dalalka ugu badan qaaradda ka imaanaya Yurub waay. 211 dal ma yihiin kuwa hadda oo FIFA ay hoos tagaan oo yacni xiriirada FIFA ay yacni wax ku leh, xibnaha ku leh? Wadamada ugu badan qaaradda Yurub. Qaaradda Yurub wadan ka badan ma jiro. Sidaas ay tahay, jaaninkaas dabaa lagu soo shidano. Infantino hadda wuxuu rabaa inuu soo laabto, waayo mudaxileedkii laba mudaxileed oo ninkan aa la doortay, labadii mudaxileed waa dhammaaday, mudaxileed saddexaada hadda la joogaa. Wuxuu rabaa inuu soo baxo kadib 64 dal oo ka dhigay koobka adduunka rabaa, laakiin never. Alexander ninkaa la dhaho dab yar mashidaayo, dhowr jiho oo kasoo weeraray jaa. Waxaa laga soo hadalsiiyey madaxweynaha horyaalka La Liga, Javier Tebas laga soo hadalsiiyey. Waxaa la niyo adaana afkaaga iscelinayni u bilowaa la ninkaas gantaal ku tuur, waayo waxaa ognahay koob adduunka markuu dhammaaday ninka Infantino ah inuu sheegay in yacni kubadda cagta ay tahay in la ballaariyo, kadibna 64 dal uu ka dhigi doono koobka adduunka xiga ee 2030-ka. Javier Tebas wuxuu ku leeyahay Infantino, markaa 64 dal ka dhigaysa kubadda cagta oo jadwalka naga khaldaysid, adiga horta ma ogtahay muddaxileedkaaga inuu dhammaaday? Ma ogtahay inaad tartan u baahan tahay? Ma ogtahay inaad doorasho qabatid in lagaaga fadhiyo? Ma ogtahay in dad badan ay rabaan inay tartamaan kursiga aan ku fadhiisan inay ku fadhiistaan ay rabaan? Ma ogtahay? Tan kale, anaga ka horyaalka La Liga ahaan 64 dalaa sheegayay, 44-tan dal ee hadda guud ahaan 140 kulan la dheelayo koobka adduunka aa dood ka qabnaabo, 32da noogu soo celiyo, inta kala dhin jaa bahash waa shaqaysay. Alexander ninkaa la dhaho berin wuxuu kasoo hadalsiinaa FA-ga, wuxuu leeyahay cambaareya, yacni ninka Infantino ah Talyaanigu kasoo hadalsiinaa. Saaxiibka Olise fuusto weynaa loo taraarixiyey. Ninkii Michael Olise ahaa ayaa gabar waxay kusoo eedeysay inuu inkiray cunug uu dhalay ninka Olise ahaa, oo nin cunug uu dhalay soo uu inkiraa is leedahay. Waa su-aala isweydiinaysa, mogtaa? Ninkan Olise ah waxay ku leedahay gabadhan, 2022 ayaan kulanay ninkan, xiriiraa naga dhexeeyey, 2 sano oo xiriiraa naga dhexeeyey ninkan, laakiin inaan uur leeyahay ku leedahay waxa ogaaday markii Olise ana xiriirkii inuu dhamaaday. Imagine, wax aqli galaa la rabaa, laakiin maxaa gaaladan ay si kalmay uur u qaadaan? Waryaha Soomaali markaa joogtid hadda daa naag aroostid, toddobaa galay waa kasoo baxee, 4 bil 5 bil kadib naagtaa uura leedahay markaa Soomaali joogto waaye. Anaga naagaha kale oo reer galbeedka iyo waxaas ma ka warhaayo qaabkay uurka u qaadaan iyo qaabkay u dheelaan, anima ogi, laakiin 2 sano oo consecutive ah aa xiriir lahayn, uur inaa leeyahayna waxaa ogaadiyay ku leedahay waa mar aa Olise iyo aniga xiriirkiinuu dhammaaday. Hadalkaa inuu islahaadaa fiican mogta. Markaasaa waxay ku leedahay waa is soo baaray, uurkii waa igu soo baxay, cunugan waxaa iska dhalay hadda ninkan Olise, anigaa iska dhalay. Olise cunugiisa waxaa ugu fadhiyaa xaqii cunugan uu lahaa, xaqii aabanimo, caafimaadkiisa iyo sidoo kale barbaarinto qeyb uu ka yeelanayo. Maxkamaday la aadibo. Wargeyska Die Bild ayaa soo saaray ninkii Olise ah asoo Mareykankaba haddale ka imaaday oo yaaban oo islaaniyo Faransiiska qoyskaaga kula raaxayso ayay arrintan soo baxday. Laakiin waxaa suurtagal ahayn 2 sano qofaa la socotay. Niyo aan maskaxdeyda ma yaraatin yo, idinka comment ugu soo qorab, maskaxdii ma yaraatin. War sidee suurtagal ku noqotay 2 sano qofaa isla socotiin? Maamay arrintaa inaan ku waashamaa, laakiin Olise waa ku jiraa luuliyahay, waa mid kamid ah dabinada ay hablaha dhigaan waaye. Tusaale ahaan, Olise hadda xoogaa hantidiisa qayb ka midna waa la rabaa, gurigiisa qayb in lala soo degan waa la rabaa, mishaaraadka uu qaatay in lala qaybsano waa la rabaa, sababtoo ah Olise hadda wuxuu noqon doonaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu mishaaraadka badan kubadda cagta. Fan meela dhaadheer ay ka duuleysaa qoftaan. Atletico Madrid Arsenal oo heshiis ku gaarayaa lagu dhahay toddobaadyadii lasoo dhaafay intaa koob adduun ku mashquulsanayn in Arsenal laga gado Julian Alvarez oo 50 milyan plus Victor Gyokeres iska soo wareejiyaan. Wax fahma, Atletico Madrid waxay ku leedahay Arsenal: "Alvarez marta ahaa 50 milyan isiiya, Gyokeres isoo raaciya, Alvarez qaata." Abaay abaay, Atletico Madrid meeshay ka fikirayso u fiirso, meeshay kala dagaalamayso Barcelona u fiirso. Gyokeres plus 50 milyan alla. Abaay abaay, Arsenal waa ogolaatay, ha yidhahda Arsenal, laakiin baasha intay wax ka khaldamay mataqaanin. Arsenal heshiis shakhsi ah waxay la gaari weysay Julian Alvarez. Kuwa Arsenal suuqa u fadhiyo Alvarez waxay ka dhaadhicin waayeen mashruuca kooxda kubadda cagta Gunners-ka lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka heshiiska meeshaas ayuu ku burburay oo Atletico iyo sidoo kale waxa ay gaareen kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka intaas laga imaadana, waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid ayaa ready ah haddii Ferran Torres uu dhaho "Waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda Atletico Madrid", Alvarez wuxuu noqon doonaa player kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Waa war kale asna weyn. Waxaa lagu leeyahay Ferran Torres iyo plus lacag, plus 100 milyan. Ferran Torres 100 milyan aa dhiibayaa, Ferran Torres iska qaado, Alvarez isi ma aha. Baasha meesha shaxa ku jirto. Waxaa lagu leeyahay 100 milyan plus Ferran Torres. Hadduu Ferran Torres ba ogolaado inuu ku biiro Atletico Madrid, heshiiska Julian Alvarez meesha ku fududaaday lagu leeyahay. Alvarez wuxuu noqonayaa player kooxda kubadda cagta Barcelona. Riyadii muddada fogeed ee Barcelona Alvarezna halkaas ayuu markaasi yani ku rumoobi doonaan, laakiin waxay ku xiran tahay Ferran Torres inuu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid lagu leeyahay. Barcelona iyo Laporta aad ay isugu soo dhawaadeen. Laporta durba waa aqbalay ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba waxaa lagu leeyahay shalay Dallas meesha la dhaho ayaa waxaa ku kulmay wakiilka Laporta iyo madaxweyne kooxda kubadda cagta yacni Barcelona ee Joan Laporta ayaa halkaas ku shaacabay. Kadibna waxay ka wada hadleen arrinka ninka Laporta ah. Laporta ayaaba u baahan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona hadda waxay confirm gareyn doontaa arrinkan Aymeric Laporte. Haddii Aymeric Laporte ay confirm gareyso kooxda kubadda cagta Barcelona oo Laporta ay keento kooxda kubadda cagta Barcelona, xaqiiqdii waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag Barcelona difaaceed in la dhaafo, waayo waxaa ognahay center back Laporta iyo Cubarsi ay ciyaarayaan koobka adduunka, xulka qaranka Spain inay wax badan ku qaadeen. Sidoo kale Mbappe iyo weeraryahanada kale kooxda kubadda cagta Real Madridna way ku adkaan doontaa. Waxaa aragnay daayar kaloo cajiib ah oo Jordi la dhaho ayaa lagu arkay tababarkii shalay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa 19 jir oo aad iyo aad u adag waay. Ninkan waa mid kamid ah difaacyada left back ciyaaro waay. Waxaa lagu leeyahay waa nin aad iyo aad u khatar badan. Yarkan Jordi ah fikradda hoos loogu soo saaray oo kooxda La Masia loogu soo saaray oo kooxda weyneed ee Barcelona oo shalay kula tababartay waxaa lahaa Hansi Flick lagu leeyahay, oo Hansi Flick wuxuu rabaa gebi ahaanba in kooxda kubadda cagta Barcelona La Masia ay ku tiirsanaato markasta. La Masia laga keenay, left back uu ciyaaraa, Jordi la dhahaa, waa nin dheer, sidoo kalena yacni maskax furanaa lagu leeyahay. Marka Barcelona waxay rabtaa daa'iradeed inay isku dhudhufsato, kadibna kubadda cagta ay ku waasho. Ninkii Rodri ahaa so maalmahan oo dhan waa dagaalamay. Ani naftirkii waxaa rabaa mugta El Clasico oo adag inaad daawadaan rabaa anoo madka El Clasicooyinka hadda u dambeeyey oo kale ma daawan karo. Beemaa la isku sheegaa, football fan maadaama ahay oo Barcana ee Realna ahayn, laakiin El Clasico inay waxaa la rabaa dab ah hataa la rabaa. Ilaahan kugu dhaarshay, El Clasico Fermin Lopez joogo, Pedri joogo, De Jong joogo oo Olmo joogo, Tchouameni ka daawan karnaa? Niyo maa runta isku sheegno, anaga football fan maadaama aan nahay, niyo waxaa u baahannahay waxaa daawan karnaa rabnaa. Meeshaan Rodri haddoo imaado, waana sababta maalmaha dhan uu qalqeelinayo Rodri, Rodri, Rodri awaay. Rodri meeshaan haddoo imaado, challenge ugu weynaa ka dhacayo. Ugu dambeyn Jose Mourinho ayaa ka dhaadhiciya lagu leeyahay Florentino Perez in Rodri kooxda kubadda cagta Real Madrid imaashihiisa oo imaanayo inay wax weyn ka bedeli doonto dhibaatada qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa aqbashay kusoo biiritaanka Rodri kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Florentino Perez ayaa aqbalay inay dardargeliyaan wadahadalka wakiilka Rodri si Rodri loo keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla xilli ciyaareedka hadda bilaabanayaba uu noqdo ciyaartoy kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Waa war weyn waaye. Rodri maalintuu Real Madrid imaado, ciyaartooyda Barcelona challenge adag ay gali doonaan El Clasico, waana sababta ugu weyn. Maxaa yeelay xulka qaranka Spain markaa aragto, waxa gadaal taagnaa oo dhagaxa ahaa oo difaacyadaas Cubarsi, Laporta loo aadi waayeba, Rodriga kasoo horeeyey. Rodri oo inta joogo oo Konate iyo Huijsen ka dambeeyaan, Dumfries iyo Cucurellana ka dambeeyaan, waxay noqon doontaa mid kamid ah dhagaxyadii ugu adkaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay noqon doontaa. Weliba Arda Guler, Iyo Bellingham lagu tuuray ama Valverde iyo wax la lahay fasax laga dhigay, Valverde iyo Bellingham laadi lagu tuuro xataa aada dhibaatay kugu tahay oo Rodrina ka dambeeya. Valverde, Bellingham, Valverde oo darba tuuraayo, Bellingham oo isna oo physical player ah iyo Rodri oo gadaal taaganoo Mr Damnod ah. El Clasico waxay noqon doontaa El Clasico aad iyo aad u adag ayay noqon doontaa ani ahaan.